Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Dagaal culus oo xagga ganacsiga ayaa ka dhex qarxay Maraykanka iyo Shiinaha, waxaana laga cabsi qabaa in xitaa uu wejiyo kale uu yeesho dagaalkan. Donald Trump ayaa isku dayaya in uu adduunyada tuso murqaha waaweyn ee Maraykanka, laakiin waxaa laleeyahay muraayad qaldan ayuu isku eegaya oo murqaha Maraykanku sidaasi ma ahan. Shiinaha ayaa ugu weyn wadamada xagga dhaqaalaha dunida ugu hormaray, ama haddii kale si kale loo dhigo, Shiinaha iyo Maraykanku waa labada dal ee xagga dhaqaalaha dunida ugu horeeya. Tillaabooyin Trump uu qaaday oo uu ku macneeyey inay yihiin kuwo uu ku soo celinayo saameyntii dhaqaalaha ee dunida ee Maraykanka ayaa waxay u muuqataa haatan dhagaxii cagta u saaray inuu la gadoomay, kadib markii uu sheegay inuu dib u dhigayo 90 maalmood inta badan cashuurihii uu ku soo rogay wadamada caalamka. Laakiin Shiinaha ayuu sii hayaa, inkastoo dibogorasho uu samaynaya, gaar ahaan qalabka elektronikada sida mobaylada in markaa la keeni karo waddanka Maraykanka. Laakiin Shiinuhu waxay leeyihiin wax walba diyaar baan u nahay, fartuu qoro ayaan la qoraynaa Donald Trump. Haddaba macluumaad arrimahaasi ku aadan iyo waxa khubarada ay tiri iyo isbeddel ballaaran oo dhaqaalaha Shiinaha dunida uu ka sameeyey ruuc qarnigii ugu horreeyey ee qarnigan ayaynu barnaamijkan kula foguri doonaa. Waxaan ka marnayn waxa khubarada arrintan ay ka tiri. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, horta aan ku bilowno Donald Trump, maxay tahay sababta uu kordhiyey horta canshuurahan, islamarkaasna hadda uu leeyahay 90 maalmood waddamadii kale waan ka khafiifinaya ama waan joojinayaa canshuurihii lagu soo rogi lahaa, laakiin Shiinaha sidiisii ayuu u wadaa? Marka maxay tahay ujeeddada arrintan uu ka leeyahay?
Su-aashan waxaa ka jawaabaya professor asalkiisa uu Shiina yahay oo la yihahda Ling Gong Kong. Waxa uu dhigaa cilmiga siyaasadda, wuxuuna ka dhigaa jaamacad ku taalo gobolka Alabama ee la yihahdo Auburn University. Waxa uu leeyahay go-aanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku kordhiyey canshuuraha wax soo saarka waddanka Shiinaha 25%, halka uu dib u dhigay tillaabooyinkii uu dalalka kale canshuuraha kuu soo rogay, ayaa waxa ay muujinaysaa in Maraykanku uu wado istiraatiijiyad uu ku dardargelinayo dagaal uu ku beegsanayo waddanka Shiinaha. Sida laga soo xiganayo madaxweyne Trump, tallaabadani waxa ay jawaab u tahay waxa uu Shiinuhu ku tilmaamay in madaxweynaha Maraykanka uunan xushmaynaynin suuqa iyo sida uu shaqeeyo. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa in la sharaxayo sababaha dhabta ah ee Maraykanka ku qasbaysa inuu canshuurahan soo rogo. Maamulka Maraykanka ayaa u muuqda inuu aaminsan yahay inuu cadaadis ku saari karo Shiinaha dhaqaale ahaan si uu ugu qasbo inay tanaasulaad Shiinuhu u sameeyaan, awooddiisa iyo murqihiisana uu tuso, iyadoo Maraykanka la rabo in ay bilaabato doorashooyinkii ee gobollada oo lagu dooranayay madaxda Congresska iyo Senatka. Laakiin ayaa la leeyahay dalalka kale ayaa waxa ay ka doorbideen Maraykanka in ay wada xaajood la galaan. Markii uu warbaahinta la hadlayey madaxweynaha Maraykanka arrintan, waxa uu ka yiri wadamo badan baa ila soo xiriiray, af aan diblomaasi ahayn ayuu ku hadlay oo uu leeyahay way ibaryayaan, laakiin ereyadu isticmaalay ereyo wanaagsan ma ahayn. Waxaana muuqata Shiinaha in ay hadda qaadayaan tillaabada uu Maraykanku qaado mid lamid ah ama ka culus marka la fiiriyo waxa ay ku sheegeen tillaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Maraykanka inay yihiin wax iska cayaar cayaara. Waxayna qaadayaan tillaabooyin aagudasho ah oo muujinaya Shiinaha inaysan diyaar u ahayn oo keliya isku taag dhaqaale inay Maraykanka la galaan, waxay rabaan inay fursaddan ka faa'iidaystaan iskuna taagaan Maraykanka marka ay timaado masraxa caalamka ee ganacsiga.
Waa gartay Maxamed, maaha markii ugu horreysay Shiinaha iyo Maraykanka dagaal ganacsi ay wada galaan. 2018-kii waxaynu ogeyn sidaan oo kale in gorodda la isla galay. Maxaa iska bedelay tan iyo xilligaasi dhaqaalaha waddanka Shiinaha?
Profesorkan ayaa waxa uu leeyahay mowqifka Shiinaha ee hadda waxa weeye isbeddel weyn ayaa ku yimid marka la barbar dhigo xilligii 2018-ka dagaalkii ganacsiga ay Maraykanka iyo Shiinaha galeen, markaas oo Shiinaha ay la soo gudboonaadeen dhaqaalo koror aad u fara badan, isla markaasna aad ugu tiirsanaa suuqa Maraykanka. Profesorkan ayaa waxa uu aaminsan yahay hadda xaaladahaas inay isbedeleen, wax badanna iska bedeleen qaabkii uu Shiinaha u ganacsan jiray. Oo marka hore Shiinaha kuma tiirsana, awal wuxuu ku tiirsanaa ganacsiga uu waxyaabaha uu soo dhoofiyey waddanka Maraykanka. Arrintaasi aad iyo aad ayay hoos ugu dhacday, leeyahay profesorkani. Sanadkii 2018-ka Maraykanka waxyaabaha Shiinaha laga soo saaray ee Maraykanka loo soo dhoofiye waxay ahayd 20% ayay ku dhaweyd waxa uu Shiinaha dhoofiyo o dhan marka la xisaabiyo. Laakiin markii la gaaray sanadka 2023-ka, waxaa muuqata in tiradaasi ay noqotay oo keliya 12.8%. Isbeddelkaas ayaa waxa uu muujinayaa dadaalka Shiinaha ay wax badan uga bedeleen nidaamkii ay caalamka uga ganacsan jireen, hoosna u dhigeen inay ku tiirsanaadaan hal suuq oo keliya, suuqii Maraykanka. Waa midda labaade ayuu profesorkani leeyahay, waddanka Shiinaha culays xoog leh ayaa ka haystay waddanka gudihiisa, oo waxaad moodaa in hoos u dhac uu ku yimid dhismayaashii faraha badan ay waddanka laga sameynayey, iyo dhaqaalo xumo inay ka timid, iyo dad badan inay lacagihii waddanka Shiinaha ka bixiyeen oo milyanaro badan lacagtooda la baxeen, iyo reer galbeedka oo suuqii Shiinaha ka wareegay oo meelo kale u wareegay. Tillaabooyinkaas iyo caqabadahaas ku yimid Shiinaha ayaa culays badan ku keenay, waxa ayna keentay si dadban inay u xoojiso adkaysigii waddanka Shiinaha, waxayna ku qasabtay dadka siyaasadda sameeya Shiinaha iyo nidaamka loo ganacsado inay qorsheeyaan dhaqaalaha dabayl kasta oo ku timaado inuu adkaysan karo, ayna ka shaqeeyaan in dhaqaalahoodu tartiib tartiib u kobco. Shiinahana waxay bilaabeen inay suuqooda ka dhigtaan suuq maxalli ah oo dadka Shiinaha waxyaabay u baahan yihiin inay soo saaraan, xudunna ka dhigtaan inay suuqooda isku haleeyaan. Waxayna ku talagaleen inay xoojiyaan kobcooda suuqa waddanka gudihiisa oo cidna kula tartamayn. Taas waa ka bixisay suuqyadii ee dibadda ee tartanka xoogga leh ka jiray.
Waa gartay. Laakiin waxaa baan leeyahay hadda arrintan dhaqaalaha iyo canshuuraha dheeraadka uu soo rogay Donald Trump, Shiinuhu waxay u arkaanba fursad. Maxay tahay sababtu?
Wax lala yaabo waxa ah, buu leeyahay profesorkani, tallaabooyinkan uu qaaday waalida ah ee xagga ganacsiga siyaasaddiisa ku salaysan ee madaxweyne Trump ayaa waxa ay siinaysaa, buu leeyahay, fursad iyo hadiyad waddanka Shiinaha aynan filaynin. Shiinaha hadda waxa uu haystaa in uu ku eedeeyo culayska waddankiisa ka haysta iyo shacabkiisa ay ku hayaan in xoogag dibadda ah ay caqabado ku hayaan dhaqaalihiisa oo Maraykanku ka mid yahay. Hogaanka Shiinaha ayaa hadda farta wuxuu ku taagayaa cadownimada Maraykanka ay ku hayaan dhaqaalaha waddanka Shiinaha, taasoo laga yaabo in ay keento in ay ka jeediso cambaarayntii loo jeedin lahaa xukuumadda Shiinaha dadka maxalliga u jeedin lahaayeen siyaasadihiisii wax ka khaldameen oo xagga dhismaha guryaha iyo wax la xiriira. Taa waxaa dheer baa leeyahay, xukuumadda Shiinaha ayaa waxay u aragtaa canshuuraha Trump inay iyada aalad u noqonayso, inay Shiinaha aalad ay u noqonayso ay dadka wadaniyiinta ee Shiinaha ay u garaabaan dowladda, xoojisana midnimada Shiinaha gudihiisa ka jirta. Arrintaana waxay u ogolaanaysaa madaxweyne Xi Jinping mowqifka Shiinaha in uu noqday mid dhibano u ah gardarrada iyo weerarka ganacsiga Shiinaha ay ku hayaan waddamada reer galbeedka, asagana uu difaacayo ganacsiga, rabana ganacsi cadaalad inuu dhaco. Arrintaana waxay dardargelinaysaa xukuumadda Shiinaha muddada fog istiraatiijiyada ay leedahay inay hoos u dhigto, inay isku halayso ganacsiga ay kula jirto waddanka Maraykanka, isla markaasna ay dardargeliso iskaashi dhaqaale inay la yeelato awoodaha kale ee adduunka jira, gaar ahaan Asia, Africa iyo Latin America, Maraykanka iyo reer galbeedkana ay fiinista u gaabiso.
Waa gartay. Dhanka Maraykanka markaynu eegno, sidee buu ugu tiirsan yahay Maraykanku badeecadahan Shiinaha, inkastoo la ogyahay in inta badan uu jiro kala sooc iyo kala goyn ay jirto, laakiin sidee buu Maraykanku ugu tiirsan yahay badeecadaha Shiinaha?
Maraykanka ayaa hoos si toosa ugu dhigay waxyaabihii uu kasoo iibsan jiray Shiinaha. Xaqiiqadiisa waxay tahay dhaqaalaha isku tiirsanaya caalamka weli waxa weeye wax weyn weeye, maadaama Shiinaha uu yahay warshadda adduunka ugu weyn, wadanka adduunka ugu wax soo saarka badan. Waxyaaba fara badan oo loo dhoofiyo adduunyada saddexaad ayaa weli waxay ku tiirsan yihiin wax soo saarka wadanka Shiinaha, ama ha noqoto khayraadka ceeriinka, ama ha noqoto qalab kale oo iyo warshadaha qaybo ka mida ha noqoto. Tusaale, Shiinaha waxa uu xoog ku haystaa suuqa iyo ganacsiga iyo wax soo saarka electronicska iyo warshadaha. Waxaadna moodaa in waxyaabaha uu soo saaro lagu isticmaalo warshadaha kale ee la dhisayo, suuqa Maraykankana ay yimaadaan. Laga soo bilaabo daraasad la sameeyey 2022-kii waxay muujinaysaa in dowladda Maraykanka ay ku tiirsan tahay wax soo saarka xagga Shiinaha. Marka la fiiriyo 532 qaybood oo xagga wax soo saarka ah, la-aantiisna una Maraykanku shaqayn karayn. Waxaa weeye afar laab weeye waxaa dardar galay Maraykanka sida ugu tiirsanaa ee waddanka Shiinaha sanadkii 2000 wax soo saarkiisa. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa kala bar ka dhigay waxyaabihii waddanka Maraykanka usoo dhoofin jiray. Isla markaasna waxaa dardar galay in Shiinuhu uu dagaalkii ganacsiga oo lala gala aawadii oo wax badan kaga faa'iidaystay. Intaa waxaa dheer in nidaamka wax lagu kala iibsado iyo sida wax loo soo saaro iyo warshadaha sida isugu xiran yihiin ayaa waxaad moodaa Shiinihii inuu bedelay qaabkii wax u samayn jiray. Hadda Maraykanku waxa uu rabaa inuu suuqa dhigto Vietnam inay wax u soo saaraan, warshadaha u wareejiyo Hindiya iyo Mexico. Arrintaas laakiin muddo dheer ayay u baahan tahay in la qorsheeyo, ma aha wax habeen iyo laba iyo bil iyo sanad lagu samayn karo.
Waa gartay, waayahay, waqti dheer bay qaadanaysaa waa tiri. Marka sidee bay siyaasadda ganacsiga ee Trump ay u wiiqi karaan saameyntii Maraykanku uu ku lahaa bariga iyo koonfurta bari ee Asia, oo aynu ognahay inuu si weyn saameyn ugu lahaa? Marka taa maxaa ku imaan kara?
Shiinaha ayaa waxaa laleeyahay wuxuu haystaa agab fara badan oo uu Maraykanku kaga aarsan karo oo u adeegsan karo sidii aalad ahaan oo ka fog baa laleeyahay isku dayashadan canshuur baa igu soo rogta, canshuur baan kugu soo rogaya ka fog. Midda ugu weyn oo ugu culayska badan waxa weeye in Shiinuhu uu la wareegi karo, maadaama uu haysto waxa ugu badan ee Maraykanka uunan haysan ee ah suuqa macdanta dhifka iyo naadirka ah ee Maraykanku uu iibsado. Waxaad moodaa in loo adeegsado nidaamka difaaca militariga iyo teknolojiyada casriga ah. Shiinaha ayuu Maraykanku ka iibsadaa. Shiinahana waxaad moodaa 72% khayraadkaasi dhif iyo naadirka ah inay u dhoofiyaan waddanka Maraykanka. Bishii March iyo bishii Abril 2025-ka Shiinaha waxay ku dartay liiska shirkadaha waxaas ka baac mushtara kuwa ay xakameynayso oo ay dhunta ku dhegeyso, waxayna bartilmaameysanaysaa shirkadahaasi in ay muhiim u yihiin macdanahani, la-aantoodna aynay shaqaysan karin. Macnaha waxa weeye meel khatara ayaa Maraykanka laga hayaa. Intaa waxaa dheer, Shiinaha ayaa wuxuu bartilmaameysan karaa qaybaha ganacsiga ee nugul ee waddanka Maraykanka, sida xagga beeraha, digirtan la yidhahdo soya iyo digaaga laga soo saaro waddanka Maraykanka intiisa badan Shiinaha ayaa loo soo geeya, waxaana soo saara gobollada xisbiga Jamhuuriga ee Trump laga soo doortay. Waxaad moodaa Shiinuhu inay beegsadeen dadkii isaga taageerayey oo ay ceego ku dhegeen, bartilmaameedna ay ka dhigteen. Waxaana Shiinuhu uu kala noqday shatiga saddexdii shirkadood ugu waaweyneyd ee digirta la yirahdo soya beeri jiray, dhoofin jirayna. Waxaa sidoo kale uu beegsaday shirkadihii waaweynaa ee ayagana digaaga ku lug lahaa.
Shiinaha marka wuxuu awood u leeyahay inuu cadaadis saaro, shahaadadana kala noqdo iyo shatiyada shirkadaha waaweyn ee xataa tiknolojiyada sida Apple iyo Tesla oo ku tiirsan wax soo saarka waddanka Shiinaha. Tillaabooyinka noocaas waxay khatar gelinayaan inay canshuurtii ay heli jireen shirkadahaas waaweyn iyo shirkadaha laga leeyahay xisbiga Jamhuuriga meelaha laga taageero dhuunta lagu dhego ay hoos u dhigayso faa'iidadii heli lahaayeen. Waxayna dhalinaysaa baa laleeyahay midaasi maamulka Trump in ay dadkaasi ku kacaan, gaar ahaan marka la fiiriyo Elon Musk oo ganacsado weyn oo saaxiibkiisa dhowha ayaa ganacsi ballaaran ku leh waddanka Shiinaha. Marka waxaad moodaa dagaalkii inuu xerada Trump soo galaba.
Waayahay, annagoo ka qaadayna marka xerada inuu soo galay, waxaa laleeyahay marka gudaha Maraykanka sidee arrintaas u saameyn kartaa oo Trump laftigiisa ay ugu keeni kartaa dhibaato?
Khabiirkan ayaa waxuu leeyahay Shiinaha ayaa u arka tallaabadan dardarta ku jirta ee waalida ah ee madaxweynaha Maraykanka wada ee istiraatiijiyadda canshuuraha ma aha oo keliya mid xagga dhaqaalaha dagaal ku keenaysa, sidoo kale waxay furaysaa nidaam caalami ah oo cusub. Trump ayaa waxaad moodaa canshuurahan uu kordhiyey inay dardar gelinayso wadamada bariga iyo wadamada koonfurta bari ee Asia in ay Maraykanka iyo xulufo la ahaa muddo dheer waddanka Maraykanka inay ka fogaadaan, sababtoo ah canshuuraha ayaa ayagaba saameeyey. Taasna waxay u abuureysaa taasi fursad waddanka Shiinaha, sida khabiirkan uu leeyahay, dardar gelisa in wadamadii gobolka oo xiriirka la lahaa ay dhinaca Shiinaha u janjeersadaan. Bisha March 2025-ka Shiinaha ayaa waxa uu martigeliyey shir saddex geesooda oo ay ka qayb galeen Japan iyo Kuuriyada Koonfureed. Waa markii ugu horreysay muddo 5 sannadood ah ee iskaashi horumarneed ee gobolkaasi ay ka dhacdo. Labadan dal ogowey waa laba dal ee saaxiib dhow la ah waddanka Maraykanka. Maamulkii Maraykanka ee horena oo Joe Bidenna kharash badan ayuu ku bixiyey sidii uu saameyn ugu yeelan lahaa si uu oola tartamo waddanka Shiinaha. Intaa waxaa dheer, madaxweyne Xi ayaa hadda waxaa laga yaabaa in uu safar diblomaasiyadeed ku maro, waa sida khabiirkan halku dhigayo, wadamada koonfurta bari Asia. Wuxuu booqanayaa Vietnam, Malaysia, Cambodia si uu xiriirka ganacsiga wadamadaas la leeyahay uu qotada ugu dheereeyo. Tallaabooyinkanna waxaa laga yaabaa in ay dhinac u tuurto isu dheelitirnaankii xagga ganacsiga ee Maraykanka uu ku lahaa gobolkaasi, isla markaasna Shiinaha in dhinaciisa loo weecdo, maadaama muddo dheer Maraykanka uu deegaanadaasi maal gashanayay tobanaano sano ah. Hadda waxaad moodaa Shiinaha inuu fursad helay uu ku xodxoto ama ku shukaansado wadamadaasi si ay xeradiisa usoo galaan.
Waa gartay, xodxodasho cajiib ay maraysa arrintu. Waanu imaan doonaa, Maxamed, qobarada waxay tiri, laakiin waxaan rabaa inaan eegno dhaqaalaha Shiinaha iyo siduu saameynta ugu yeeshay adduunka rubca qarniga ugu horreeyey qarnigan. Arrinkaasi bal hadda inoo faahfaahi.
Marka Trump istiraatiijiyadiisa la fiiriyo iyo qaabka ay u shaqaynayso, waxaa xusid mudan daawadayaasha HBN inay ogaadaan ay tahay in siyaasaddan uu hadda ambaqaaday inuu mar horena bilaabay dagaal sidaas oo kale ah. Laakiin hadda waxaan fiirinaynaa laga soo bilaabo sanadkii 2000 ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka sida uu ahaa dhaqaalaha adduunka. Qariidada korkeeda ay ku taala 2000, suuqa adduunka sidaas ayuu ahaa. Buluugga aad arkayso waa calankii Maraykanka weeye. Ganacsiga caalamka ee Maraykanka ku tiirsan waxa uu ahaa wadamada adduunka marka laga reebo Shiinaha iyo wadamada yar ee Afrika keliya ayaa xiriirkiisa ganacsiga lahaa. Inta kale waxaa si dadban iyo si toosa ay suuq ugu ahaayeen waddanka Maraykanka iyo saaxiibadii. Laakiin 2024-ka qariidada fiiri, Shiinaha waxa uu la wareegay suuqyadii oo dhan marka laga reebo Maraykanka iyo in yaroo kooban oo Yurub ku taalla iyo Israa'iil. Shiinaha isbeddelka uu ku sameeyey muddadaas 25-ka sannadood ku dhow Ee xagga ganacsiga caalamka, ayadoo aan hadalba la sheegin ayaa ayadoo sawira arki kartaa. Suuqyadaas oo dhan Maraykanka ganacsigiisa waa laga saaray. Afrika oo keliya haddaan ka hadalno, shirkii ugu dambeeyey ee madaxda Afrika ay kaga qayb galeen magaalada Beijing, waxa ay soo heleen 53 bilyan oo kaabayaala, wadooyin, tareemo, dekado. Maraykanka iyo reer galbeedka 50kii sano ee lasoo dhaafay lacagta ay Afrika geliyeen xataa ma gaarayso 150 bilyan. Lacagta uu sanad walba Maraykan Shiinuhu geliyo qaaradda Afrika iyo ganacsiga uu leeyahay ayaa waxay ku dhowdahay 300 oo bilyan. Marka isbedelkaas weyn ayaa yimid, waxaadna moodaa xaaladdii ganacsiga caalamka inay isbedelayso. Shiinahana hadda sida muuqata dagaalkan waa u darbadeen, diyaarna u yihiin.
Waaya, maxay markaa khubaradu ka tiri? Aan kusoo gabagabayno, khubarada waxay ka tiri bal inooga waran, Maxamed, gaar ahaan qabiirada Shiinayska dhankooda aan eegna, waa aragnay khubarada kale.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Khubarada Maraykanka iyo reer galbeedka iyo wadamada kale warkooda waa laga dhegeysan yahay, laakiin Shiinaha waxaad moodaa arrinta inay sii fogeeyeen. Nin khabiira oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay oo wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, wax ku bartay, oo mid ka mid a idaacadaha reer galbeedka ay wareysanayeen ayaa u sheegay xaqiiqo ka yaabaysa dadkii dhegeysanayay. Waxa uu yidhi: tallaabo kasta oo Donald Trump qaado annaga waxba nama yeelayso. Shiinaha waxay leeyihiin xadaarad 5000 oo sano ah. 5000 oo sano waxyaabo badan ayaan lasoo tacaamulnay, wax naga hallaabaya ma jiraan. Suuqa caalamka marka la fiiriyo, Maraykanka keliya suuqa maaha. Xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay qariidadii wax yar ka hor aan dadka tusay ayuu ninkani macluumaadkeeda ogyahay. Maraykanka waxa uu yidhi dadkiisu waxay leega yihiin ama ka badan ilaa iyo 300 oo milyan, 350 milyan. Waxa uu yidhi marka dadka dabaqada dhexe ah ee waddanka Shiinaha ayaa ka badan shacabka Maraykanka oo dhan. Haddii si kale loo dhigo, 400 oo milyan oo qof oo dadka dabaqada dhexe ayaa Maraykan ku nool. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray, Maraykanka haddii uu cunaqabatayn kusoo rogo waddanka Maraykanka, waddanka Shiinaha, ama uu wax ka gadan waayo, suuqa adduunka Maraykanku saameyn weyn kuma laha. Suuqa adduunka badeecada waxa uu ku qasban yahay Shiinaha inuu la tartamo. Qof walba oo lacag haystana markii ay noqoto badeecad Shiinaha uu soo saaray ee mid Maraykanka uu soo saaray, waxa uu door bidayaa, uu calaamadeeda aqoonayaa oo uu hore u isticmaalay ama ayadoo la isticmaalayo uu arkay midda Shiinaha. Marka waxa weye cid lala tartami kartaa Shiinaha ganacsigiisa ma jirto. Ganacsiga Shiinahana maaha mid dagaal ku salaysan, waxuu ku salaysan yahay mid isxurmayn ah iyo wada shaqays. Maraykanka hadduu diido, Maraykanka hadduu arrintaasi diido, ayuu kusoo gabagabeeyey ninkan khabiirka ah, Shiinaha wax ka gala ma jiraan, asagaa isgo'doominaya.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Halkaas baan kasii ambaqaadi doonaa. Kulle dagaalkan waa sii socon doonaa xagga ganacsiga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Daawadee, waad ku mahadsan tahay adiguna daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada oo ay tahay markii kuugu horreysay ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo.